Raxmatullaahi tacaala dhammaan shacabka iyo caashiqa meel kastoo joogtaan. Waa barnaamijkeenii Miisaanka Fanka, hobalka iyo heesta aynu reaction kaga bixinayno hees uu soo qaaday fanaan Soomaaliyeed, balse aad maalmahan dambe aad mooday suugaantii Soomaaliyeed iyo heesihii Soomaaliyeed inay ku soo urureen Cantarabaqash. Iska hees haddaad hadli taqaan, waad heesi taqaan. Ereyadii fanaaniintii xitaa heesaha codka lahaa ee magaranaysaayey wacyigelinta iyo arrimaha bulshada iyo dhiirigelinta xitaa loogu talagalay inay in dhoweyd ay ku heesayaan hortaa jaantaa rogan. Barnaamijkan marka waxaan ku dul istaagaynaa waa barnaamijkii, ma aha kani iftiiminta xaqooyinka iyo reactionka siyaasadda, kan waa reactionka suugaanta. Waa barnaamijkani Miisaanka Fanka, hobalka iyo heesta. Intaana barnaamijka u gudagelin, waxaan doonaya inaan shacabkayga caashiqa meel kastoo ay joogaan aan u mahad celiyo sida wanaagsan ee gobonnimada leh ee subscribe-ta iyo like-ta iyo commentiga ay sidaa degalka ugu harbinayaan. Markasta baynu saarnaan karno siyaasadda, dhinaca kalena suugaanteenna iyo dhaqankeennana waa inaan ilaashano. Waxaynu maanta isku dul taagi doonaa heestan uu qaadayo fanaan cod baxsan oo dhalinyaro ah, waa Guuled Simba, oo de fanaaniinta Soomaaliyeed ee qarnigan 21aad fanaaniinta soo kacay Soomaaliyeed ka mid ah. Bal heestan aynu isdul taagaynaa inagoo aan cidna duraynin, fanaankana aan ku gafayn, balse waxaynu eegaynaa miisaanka fanka, hobalka heesta, naaxiyadda dabaysha ama laxanka sida u taqaan, godka, qaafiyadda, dhacdada iyo humaaga ayaynu eegaynaa. Eegay sii sheergaray barnaamijka oo walaaka Aftax Goodhan iyo reactionkii Miisaanka Fanka, hobalka iyo heesta. Bal hayo Guuleed, soo daa.
Qaad ixtiraam leh, danay isxilqaam leh, ducaysanada leh, dabeecad wanaagsan leh dadkana.
Horta heestan godkeeda waxaan u malaynayaa sugaanta ama hal abuurka Soomaaliyeed inay si fiican ila socdaan. Dadkan iyagu dee aan hal abuurka ahayn ma fahmi karaan, balse waxaan u malaynayaa godka heesta laga qaaday inay tahay godad badan oo isku jira, oo godba qof markuu hal abuur yahay oo socod barad yahay oo sugaanta ku cusub tahay, waxaa macquul ah in godad badan uu marba helo uu qayb ka soo qaato. Tusaale ahaan godka maqasha, godka magaranasaaye geela, godka dhaantada, godka jaandheerta, inuu hadba god intuu u dhaco isagoo ay u keenayso dariiqada uu marayo, yacni oo ka habuusan awgeed, inuu marba uu mid soo darsanayo. Taas ayaa keentay heesta Guuleed Simba inay noqoto hees yacni miisaankeedu uu noqdo mid jaban. Bal waxaan eegaynaa fanaanku heesta uu ku luuqaynayo, inagoo eegayna naaxiyadda, qaafiyadda iyo godka, cayaarta iyo muusig iyo qaabka waa usoo noqon doona insha Allah.
Adiga hormooda dulqaad ixtiraam leh, danay isxilqaam leh.
Intaa waanu garanay. Dareen isxilqaan leh, garasho iyo damiir leh, dadnimo iyo hogaag leh, wixii daran oo dhan leh, waan fahnay, waa god ku soco.
Ducaysanada leh, dabeecad wanaagsan leh, dadkana.
Isma qabato labadaas, isma galaan. Eegey deelley, durbaanley, dabiib iyo hanaanley, wixii daaraley, abidkeed dararley, waa god. Laakiin qaafiyadda meesha taalla uu fanaanku qaatay iyo godka meesha yaalla, godadkan madaxa isla gelaya laba isla ma waana ta keentay heesta xitaa micnaheeda inaan qofka Soomaaliga aanu fahmin. Lama oran karo laxanka, waa laga yaabaa ereyada qaarkood laxanku inuu qariyo. Tusaale ahaan fanaaniinta qaarkood ama mulaxamiistayaasha waxaa laga yaabaa erey xaraf inay qariyaan oo laxanka uu qariyo. Taasna waxaa keenaysa baydgaabnimada ama mulaxamiistayaasha maanta nool ay ku dhaqmaan. Tusaale ahaan heesihii hore ama mulaxamiistayaashii hore, heesta ereyga sida ay tahay isagoo ay u soo saareen ayay haddana waxay saari jireen laxan macaan oo de dad ka habqamay ama ka dhergay ama ka dharqaday waxay ahaayeen laxanka. Tusaale heesta uu qaadi jiray, Allah u naxariistay, Maxamed Saleebaan Tubeec, oo fanaaniin dambe uga dambeeyeen oo ay soo cusboonaysiiyeen, oo waxay tidhaahdaa tusaale ah: bilowgeennii horeyo ogow barashadeennii midnay waalidkaaba aqoon kugu barbaarsheeye.
Eeg, iyagoo ereyadii aan si toosa u soo saareen, haddana erey kasta ama xaraf kasta carabkaagu qabanayo. Tusaale ahaan, waxaa jirta hees Maxaa Salamaan Tubeec qaado oo waxay tidhaahdaa "Isku haadshaye". Dadka qaarkood waxaan garanayaa nin dhalinyaro hadda ka hor heestaa oo ka qaaday aroos, markaas wuxuu ku dhuftay "isku kaajaye", isagoo u haysta "isku haadshaye" inay tahay "isku kaajaye". Marka mulaxamiistayaashii hore ama dadkii hore mulaxamiistayaasha ahaa, heesta sida Cabdikariim Faarax Jiir Qaaray oo kale, heesta iyadoo ereygeeda aanay dilayn ayay haddana laxanka soo saari jireen, ereyga soo saari jireen. Laxankii iyo ereygii waa iswataan, laakiin marka godku markiisa hore shan god ay isu yimaadeen oo ay maansadii jaban tahay, halkaa waxaa ka imanaya laxan jaban. Laxan jaban markuu yimaado, heesta dhadhankeedii ayaa meesha ka baxay. Xitaa muusig kasta oo la saaro, haddii aan heesta ereyga iyo laxanku aanay islahayn, muusiga la saara macno badan ma saarto. Fanaan kasta oo qaadana qiimo badan yeelanayso. Waana heestan fanaanka da'da yare Guuladsiinba oo ah fanaaniinta hadda mataqaanaa ay dhalinyarada soo kacday, waa waxa heesta ka jabiyey iyo laxamada badan isu eg. Inta badan laxamada dhalinyarta dambe, khaasatan Guuladsiinba, waxaa moodaa laxamadiisu inay isa saarsaaran yihiin oo lakab lakab yihiin oo midba midka kale farac uu ku leeyahay, halka Cabdikariim Faarax Jiir Qaari oo kale, Cabdikariim Jiir, uu samayn jiray tusaale ahaan "Saylo ku yaal badan soo baxa kaliishi uram seer seerna loo teg sanaa geelu badi dhalay". Waa laxan, waa gaar. Maxaa ku xigay isla Samatar ah? "Cashaqani muxuu gabay laba guur isku ogaa, god muxuu ku kala riday laba guur isku ogaa, geeridu mitiriho". Ma isku laxan ba? Isuma dhowa. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta Soomaaliyeed mulaxamiistayaasha ah ee hadda soo kacaya, fadlan waxaad kala dudaan heesaha laxanka. Intaas waa iga talo iyo dardaaran, xumaaniga maaha. Ku soco, Guled.
Adiga hormooda, hormooda, adiga hormooda.
Adiga u hormooda, adiga u hormooda. Dhinacan kalena maxay ahayd? Quruc iyo dareenley, ma garanaysaa? Wixii quruxsanba leh, hebel hebelley ayaa dhinaca ka socotay. Halkanna god kale ayaa meesha soo galay. Tusaale ahaan, "Maqalay warlaay ma lagu warramay in waa baryo dadku wada kacoo la waraabsho beer". Haddii aan ku daro ka warran oo qaafiyad kale aan god kale anoo qaafiyadaydii facda ama jiinka ama deelkii wata aan haddana galo god kale, godka saarka oo kale, eegay, aan daf idhaahdo haddii kale waxaan lahaa oo kale, isma qabanayso. Waa laba god. Taasaa keenaysa marka kolayda dadka miisaanka suugaanta sameeya, Allah u naxariistee Abwaangaariyo oo kale, waxay u sameeyeen lakabyo. Laakiin maadaamaan hal abuur ahay cilmigaas iyo dee aanan sii gudagal, laakiin waxaan dareemaya oo dhadhansan karaa god weliba intuu qaadan karo, saddexla ah, labaala ah, afarla ah, iyo god waliba intuu qaadan karo. Waxaad marka heestan waa markii ugu horeysa horta anaan dhegeysto, way iska hor iyo daba imanaysaa.
Dabuub hadalkaaga inaan ku doobo.
Dabuub hadalkaaga inaan ku dawoobo. Eegey, haddayna maxay ahayd? Daranley, wax walba leh, lehey, sidaa iyo sidaa lehey bay ahayd. Haddana qaafiyadii markii hore waxay ahayd labaaley, hadda laakiin waa saddexaaley, saddex bay noqotay.
Ma diidi karaayo degmada haragaaga inaan ku dagaayoon xiskaan dafeyn.
Horta xagga cayaarta odaygu waa xamaalanaya, nin wax bartay oo muusiga. Fanaaniinta hore waxay lahayd qaab masraxiyeed. Tusaale ahaan haddaan soo qaado fanaanka weynaa Beer Dilaacshe, ee wuxuu ka mid ahaa fanaaniintii qaab masraxiyeedka marka ay noqoto dadkii lambar wanka ahaa. Maxamed Axmed Kuluc isagoo sidoo sileegsna waa waxa weeye lagu tilmaami jiray. Axmed Cali Cigaal, Xasan Aadan Samatar.
Muusiga ama laxanku marka uu macaan yahay ama fanaanka uu la haysto ama godkii iyo maasadii heestii iyo godkii iyo laxankii ay isleeyihiin, muusig macaan oo isku dhacaya meesha kadib qofku wuxuu ku khasbanaanaya inuu muusigii magaraysaa eegay. Samatar oo kale markuu tiyaatarka soo fulo, alaabtan gacmaha isaga ma aha, waa laxanka iyo muusiga meesha maraya isa saaran iyo ereyada oo qofka dareenka shucuurtiisa. Hadda Guulasiinba wax dareena nama tusayo. Heestan dabcan waxay ka hadlaysaa jacayl, laakiin wax dareen ah oo weliba fanaaniintii ugu dambeysay Maxamed BK baan ka xusi karaa, dad qof shucuurtiisa, waana waxyaalaha fanka magaranaysaa Soomaaliya barigii dee dowladda aan lahayn ee sharafta lahayn, waxyaalaha fanaanka soo saari jiray Samatar, Axmed Cali Cigaal, raggii noocaas waxyaalaha soo saari waxay dareenka horta waxaad qaadaysa waa inay kaa muuqataa. Haddaad jacayl qaadaysid waa in jacaylku kaa muuqdaa. Tiiraanya haddaad qaadaysid, haddaad farxad qaadaysid, haddaad wadaniyad qaadaysid, wax haddaad nacayb qaadaysid. Tusaale, ninkii la oran jiray, Allahu naxariista, Digfer, heesaha ugu badanee karbaashka timo dheerta aad buu professional u ah. Eegi, haddana waad ka muuqanaysaa markuu heesayo. Eegi, heestii maxay ahayd? Biirka iyo dhayladu intee bari intee bay ku eegi busha iyo nasiire barwaaqada ka caraara baladana hubaynay qaybka balo ka jecele bala lagu khasaar. Yani wax ka muuqata inuu wax karbaashayo magaraysa. Marka taas waay heestu dareenka waa zero. Hees jacayla oo bilaa dareen ah, laxanku waa zero, ereyadu waa iska hor iyo daba imanayaan, fanaanka ciyaartiisu waa iyada ciyaarta. Marka waxaan leenahay bal ku soco, libax.
Dabuub hadalkaaga inaan ku doobo.
Dabuub hadalkaaga inaan ku dawoobo, haye.
Ma diidi karaa.
Ma diidi karaayo. Dabuub hadalkaaga inaan ku dawoobo ma diidi karaayo, yacni bimacnaa ereyga horta meesha ku jira yani ma inkiri karo wey, laakiin ereyga diidmo waxaan u malaynayaa hal abuurkan ereyadu ku yaraayeen. Way dhacdaa markaad suugaanta socodbar tahay, xoogaa ereyadu wuu kuu qofba qofkuu ka af Soomaali badan yahay wuu ka suugaan badanayaa. Tusaale, haddaad ereyga ha ama deel qaadatid, inta aad ereyga Soomaaliga deel ka taqaanid baad ku wadaysaa. Marka diidmo ma diidi karaayo, waxaan malaya ereygaas in looga habboonaa halkaa, balse waxaa laga yaabaa inuu hal abuur waxa weeye socod barada yahay. Ku socoba.
Daymada araggaaga inaan ku dagaayoon xiskaan dafirayn.
Daymada araggaaga inaan ku degaayo hee naftaan dafiray.
Xiskaan dafiraynin.
Haa, daymada araggaaga inaan ku degaayo xiskaan dafiraynin. Tii hore diidmay ahayd, tanna waa dafiraad. Ereygaa diidmada ayaa dafiraadda ayaa ugu habboonaa diidmada.
Daryeel laba geesaaye. Dadaala midaynay.
Dadaal laba geesa, dadaal la midayn. Dadaal laba geesa, dadaal la midayn.
Damiir isfahmaya.
Waxaan u daynayaa hal abuurada kale ee abwaanada Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa haddaan anigu wax khaldo in raggaas wax saxaan.
Ayaa isdareensan dadkana iska doortay.
Dadaal labadeenna ayaa isdareensan. Halkaa erey baa ku jiray, balse ereygaas wuu dhaafay.
Daryeel laba geesaaye.
Daryeel laba geesaye, okay.
Dadaala midaynay.
Dadaal la midayna, waa gartay.
Damiir isfahmaya.
Damiir isfahmaya.
Ayaa isdareensan.
Damiir isfahmaya ayaa isdareensan. Suugaantii ummadda Soomaaliyeed iyo heesihii ummadda Soomaaliyeed xaaliyan halkanay marayaan. Maanta halkanay marayaan bilaa nuxur, hees bilaa nuxur ah. Heesuhu ama suugaantu waa inay halmaceed leedahay. Halmaceed waa inay leedahay, waa inay mahmaah iyo mahadho iyo murti reebtaa.
Haddii kale waxba kama jiraan. Tusaalaan idin siinaya Soomaaliya, heesihii 1974-tii la heesay ilaa up to now ayaa la dhegeystaa. Waay loo dhegeystaa? Disha timaha gudka dib u dhaaftay ardiyo dibna hadalka qadma ilkaa dabarcad kaga yaa. 2020 baa la qaadayaa. Waay loo qaadayaa? Inkastoo heestaas Disha Timaha Guud in badan oo fanaaniin badan oo khaldaysa aan arkay oo ereyga xitaa si aanay ahayn ugu dhawaaqaysa, laakiin waay loo qaadaya? Waa 1970 hey wamaa siyaada. Waay loo qaadaya? Waxaa loo qaadayaa waa ereygu waa erey aan dhiman ee weli nool wey, waa laxan nool, waa murti nool oo caqliyad saafiya ka timid. Maalin fanaaniin badan baan arkaa Soomaaliyeed oo qoraya: "Abwaani, hees baan u baahnay, emergency, hadda hees ii qor." Hees waxay ku iman jireen taariikh, dhacdo, true history, waxa history waxa la yidhaahdo afka qalaad lagu yidhaahdo, xaqiiqad dhab ah, wax jira ayay heesaha inta badan ku iman jireen. Laakiin maanta weli qof waliba wuxuu doonayaa views, music qalalax qalalax la isku garaaco, TikTok iyo Snapchat lagu wado, wax micnaha iyo miisaan iyo murti iyo naaxiyad iyo halmaceed ay leedahay inaanay jirin. Maxaan kala bixi karnaa hadda heesta Guulad Siinba? Waatan hal erey oo aynu kala bixi karno ee ku soo qaadan karno ma haynaa. Go ahead, ku soco Libax.
Dadkana iska doortay ayaa isdareensan, dadkana iska doortay.
Ayaa isdareensan, dadkana iska doortay. Guuladsimba waa fanaan dhalinyaro ah oo magaranaysaayey, maasha Allah. Ma aha inaan isaga karbaash ku soco, laakiin waxaan ka hadlaynaa maadaama uu fanaankeenna yahay, waxa inoo soo bandhigaya inay noqdaan wax inaga gadmaya sidii heesihiisa hore oo kale. Maxaa macnaha? Okay, ku soco. Saacadiisu xidha wallaahi Guulasibu waraa naga xishood. Guuladu xaaladaada waxay maraysaaba saacadaada iyo katinkaaga inaad ku mashquulto. Qaabiyadda fanaanka markuu meesha xitaa haddii aad cayaar aqoon, Axmed Moogo kale, Allah u naxariistay, ragga magaraysaa inta badan, xitaa Samatar naftigiisu reere muusig maahay oo dadka masraxiyaddu magaraysaa muusika, laakiin xoogaa magaraysaa aqal xitaa Digfer sidoo kale ma ahayn dadka mataqaanaa muusika si fiican u yaqaanaa ama heesta ku cayaara. Laakiin haddaad hungurato wiri waa la hadlaa, habbaa la dhisaa, wax lagu helo naga macaani bahasha xoogaa yar magaranaysa. Eeg marta adoo cayaartu muhiim maaha inaad isjabisido 50 meelood, marna halka ha boodo, marna halka. Cayaarta adaa samaysan kara. Tusaalaan ku siinaya, eeg, well, no problem, tartiib fahmaysa. Muhiim ma aha inaad marna talbiista ka soo goodid, marna aad dhulka isa dhacday, marna saacadaada lagu mashquulisid. Yaa Guuladsiinba, yaa in adeer eegey naga daa cayaarta. Ma Drinson, ma Drinson saa waxaa maqli jiray Drinson baa saa kubadda yiraa bariga kubadda daawan jiray. Xitaa waxaa la isdhex gelinayaa cayaaraha westernka ama cayaartan hip hopka la yidhaahdo oo berigeedu hore inay solo dance asalkeedu ka yimi baa u malaynaya R&B da. Waxaad arkaysaa fanaaniinta laftirkooda wax badan baa ka qaban. Waxaad arkaysaa hees saamba ah ama fox ah. Eegi hortaydu waxaana rabay sinaba lama doonaye isiga qof saa la arkaysaa cayaar fox, mid saamba ah oo fox la saaray, mid fox oo saamba la saaray. Hadda fanaankan Guulasimba hip hop buu inoo saaray, R&B maba taalba meesha. Xoogaa xagga cayaaraha muusikana waxbaa iga yar baxsan, xariif kumay, laakiin waxbaa iga yar baxsan. Eegey dhibaatada intaa leeg, maxaa dhibka intaa leeg Guulad ku gelinay? Haddar baalo dhan baad soo jabsatay macnaha. Jaa haddii halkaa qof marayo indhahaad ku dhufan lahay, walow haddar jidku iska cilayihi. Cajiib.
War fanaaniina, naga xishooda, naga xishooda, bilaahi calaykum. Cayaar xumo iyo mudho xumo iyo laxan xumo uma dulqaadan karno. Codkiina keliya ma dhegeysan karno. Codkiina waa halaasi, maasha Allah, Guuleed codle baa tahay, laakiin saddex isma qabanayso: cayaar xumo, hees xumo iyo laxan xumo. Saddexdaa naga ilaaliya. Wax walba ma dhegeysan karna, bini aadan baanu nahay. Heesahana iska shaandheeya oo fanaaniintii inaga horreeyay mulaxamiista wax weydiiya oo laxanka inaga hagaajiya oo wax walba dee caqliyadeeda ha caayina. Eegi quraxalka boodbood iyo ninkaa rafaad ka dhacay.
Dareenka jacaylka ku duugan macanka sheel.
Yaa dareenka gacalka ku duugan hee. Bal car laxanka, bal car ereygaa soo saara. Lama soo saari karo, lianna qaafiyadda godka meesha yaalla iyo laxanka laba islaba ma ismaba haystaanba.
Midda cadaweye dubka qarin waaye dushana ka muuqda weye.
Hadduu dubku qarin waayo, see dushu uga muuqanayaa? Allah yahdiig niyo. Dareenka dubka qariyey baad leedahay, haddana dushu ka muuqanaya. Awoya wareedhe, war suugaanta, war suugaanta cayaarta nooga daaya. Kala abuurada dhalinyarada ah wax walba fanaaniinta u dhiibaya, khaladka iyagaa le, fanaaniintu wayna iska shaandheeya. Bal ereygan iska hor imanaya, dareenka jacaylka dubkaygu qariyey haddana dushu ka muuqdaa. Dubkaagaa qariyey oo dushaas uga muuqanaya. Mise heesta waxaad ka wadaa inaan dacartiisa dhaama dushayday ka muuqataa, dareenkiisaan ogo isagu ima diidane, dambaanala kala dhex dhigay miyaa? Macnaha de inaan dacartiisa dhamay dusheeday ka muuqata, qofkan inuu dhibaato qabo dusheeday ka muuqataa wey. Laakiin dahrig inaan dacar dhamay buu dubkaygaa qalay, haddana dusheeday ka muuqataa. The god interpretation isma qabanayso. Hillaacyada bari iskuma heshada, miduu ku hagaag, miduu ku habboon.
Dareenka
War bal hanagu dhicin, war yaa Ilaahay garanaysaa. War Guulada, caawa xaaladaadu waa qaleb oo sidii marwaxadda saas ugu wareejisay. War cayaartu ma baahna qababac, ma baahna. Eeg cayaarta, hadda ka hor nin dancer ahaa oo nin odaya oo la yidhaahdo Maxamed Cali Burco, waxaan isku aragnay Ethiopia, Addis Ababa, waa 2008-dii. Odagaasi waa Maxamed Cali Burco, fanaan weyn oo Soomaaliyeed. Waa ninkan heesta qaada "Dhakhtar bay sukeen dhig adna waali madhaadan, dhakhtar bay sukeen qor adna waali maladhaayahaygaay, maladhaayahaygaay, xalaf lagama dhuuntee intaabay sukeen dhig." Alcamuum, xitaa odagaa daawada, odagaas habeen wuxuu ugu yidhi meel aroosa wada joognay, waxaan ka yaabay odagaa dancerka siduu cayaar ismaba dhibayo. "Dhakhtar bay sukeen qor adna waali madha" buu leeyahy. Wuxuu ugu yidhi, adeer, hees muusigu wax weyn maaha oo waxaa samaysatay. Marka Guuladsiin baa kuleeyahay, bar adeer, hees jabinin, in adeer hees jabinin, muusiga iyo heesta tartiib baad u cayaari kartaa. Haddii kale training baan kuu furaynaa, no problem. Bal ereyadan fiirinayna, fanaanka waxba ku mashquuli mayno.
Jacaylka ku duugan macanka sheena.
Jacaylka ku duugan macanka shiina.
Daacada weye dubka qarin waaye dushana.
Dubkeena qarin waaye.
Ka muuqda weye, ka muuqda, ka muuqda weye.
Cajiib, haye.
Adaa dagay maanka wadnaa dacalkiisa.
Adaa degay maanka, macnaha maanka haddaad maqasho waa maskaxda, garashada, caqliga, dareenka guud ee muhiimka. Okay, wadnaha dacalkiisa. Ani adigaa degay qalbigayga wadnaha dacalkiise, hees baan ku maqli jiray.
Darmaa ku taala dibinaha qosolkooga waxaa tahay.
Darmaa ku taala dibnaha wadnaha dacalkiisa. Haye, darmaa ku taala dibnaha yaa eegi.
Sababtaa ka dambaysa.
Saa muuqataa ka dambaysa. War ileen talaado.
Waaba dagaalamayaaba. Waar xaala tartiib yaa sheekh, tartiib xasilta yaa.
Wadnaha dacalkiisa darmaa kugu taala, dibnaha qosolkooga.
Darmaa ku taala dibnaha qosolkooda. Bal adigu waa tana meel u qaad shiikhow. Darmaa kuu taalla dibnaha qosolkooda. Wallaahi laa xikma walaa ey baan kuuri. Wax allaale heestaa hal xikmad ah oo murti ah oo maanta xitaa laba qof oo isjecel isu dhihi karaan ama isku jiidan karaan ma jirto. Laxankeeda xitaa qof qaban karaa ma jiro. Soomaalida yaa ugu laxanadkaa ama ereyga la cuno, yacni inta badan dhihi jiray goosuu isku qabtaa ama guux baa ku jira. Maxaa ninkii la odhan jiray Maxamed Mugo kale heesihiisa inta badan dadku ma soo saari jirin, ereyga wuu cuni jiray. Xitaa laxamadiisa heesihiisa waa la qaadi karaa oo waa la qaadaa. Eegi maxay heestii? Jufanaha libaaxiyo jandherta doodiyo aylka jaqabsada ee jiridaha habeenkii ruuxu jira waaga hee jeerigu xanuunaa. Xitaa taa maaha, yacni waa laxan iyo hees iyo midho iska hor iyo daba imanaya.
Waxaa tahay dooy sababtaa ka
Waaqaas soo saaran. Waxaa tahay doori eegey male ma soo saari kartid ba hal maceed aa ka qabato, sababtoo ah sidaad u socotid heesta ay ku wado oo ay heesta gabadha yani dareenkaaga uga sheekeynayso waa inay meel ay ku dhammaata leedahay. Laakiin heesta iyo socota haddana hadday idaafayta qabata ka war adoo ka sheekeynaya dad haddaad dameer aadid haddana. Marka waxaan odhan karaa qaafiyadda ayaa hal abuurka la gelaysa, waa iska wadaya, da buu ka wadayaa. Digsi baan duulay, darmaan baan arkay, deeqoy waa ku jecelahay adig iyo dameerta, waa iska wax noocaas.
Sababtaa ka dambaysa.
Xaaladda deji, adiga iyo heestaadiiba waa walaaqadiin yaa Guuleed, heesta iyo adigu waa walaaqadiin.
Daryeel laba geesaye.
Daryeel laba geesaay, haye.
Dadaala midaynaye.
Dadaal laba geesa, dadaala mideey, dadaala mideey, yacni halkaa ya iyo e baa la qarinayaa miya, mise dadaalo mideeye, mise dadaalo midaysan? Bal adigu keen shiikhu.
Damiir isfahmaya.
Damiir isfahmaya. Damiirku waa isfahmaa, macnaha dad isfahmaya waa gartay, laakiin damiir isfahmaya laba qof macnaha yaa damiirkoodu isfahmaya.
Ayaa isdareensan.
Damiir isfahmaya, laba qof damiirkoodu isfahmaya ayaa isdareensan. Dad baa isfahma, dad isfahmaya ayaa isdareensan hadduu dhihi lahaa, ama dad isfahmaya ayaa isdareema. Eegay dee hal abuurku waa sax bay ahaan lahayd, laakiin damiir isfahmaya, hoos damiirka isfahmaya, ma damiirkayga anaa isfahmaya, damiirkaygaan isfahansiinaya inaan khaldanahay, waa damiirkaygu aan fahmaa, laakiin qof kale damiirkiisa iyo aniga damiirkayga see. Dad isdareema ayaa isdaryeela, dad isdareema ayaa hee isu dulqaata, dad isdareema. Laakiin damiir isdareema abtii heestani zero wey. Guuleedsiinbow naga xishood brother. Eegay fanaankaygii baa ku taageersanahay, laakiin naga xishood, heestan waa naqad.
Dadkana iska doortay.
Damiir isfahmaya ayaa isdareemo, dadka iska doortay. Meesha dadka aad gadaal u geliyay hal abuurka horay in la soo geliyay, sababtoo ah dad isfahmaya ayaa isdareema, duulna iska doorta, ama duul isfahmaya ayaa isdareema, dadna iska doorta. Heesta bimacnaa ereygu halkaasuu gelaya, laakiin damiir isfahmaya meelna suugaanta Soomaaliyeed iyo af Soomaaliga caadiga kama soo gasho. Dad isfahmaya ayaa isdareema, Duulna iska doorta. Haddaad doonto waxaad dhihi kartaa duul isfahmaya, aniga iyo xaajiyadda isfahmayna. Eegay, duul isfahmaya ayaa isdareema. Gabadhaydu markay aniga jeceshahay oo aan ifahansan tahay, anna aan fahansanahay, way i dareemi kartaa wixii i dhibaya iyo wixii iga farxad gelinaya. Sidoo kale iyadana waan fahmaya. Markaasaan i dareemi kartaa wixii aniga ii xun iyo wixii ii fiican, anna sidoo kale. Kadib baanu isdaryeeli karnaa. Laakiin damiir isfahmaya ma meel anugu ma garanayo. Naga xishooda baraada. Eegay, wow, wariyaa Ilaahay karay. War Xasan waa lagu jabay.
Laba geesaye dadaala miday.
Dareen laba geesa waa dareen laba geesa dadaalehee yaa
Damiir isfahmaya.
Damiir isfahmaya. Bal adigu fiiriya, maaha dad isfahmaya, waa damiir isfahmaya.
Ayaa isdareensan.
Damiir isfahmaya ayaa isdareensan. Ha, damiir isfahmaya ayaa isdareensan. Ma qof buu ka hadlayaa mise laba qof? Dabcan qof buu hadda ka hadlayaa. Sikin kadibna wuxuu odhanayaa dadka iska doortaa.
Dadka iska doortay ayaa isdareensan dadka.
Waxaan leenahay fanaaniinta Soomaaliyeed, heesaha aad horta awal shay Soomaaliya haddaad heesaysaan, kolleyba haddaydan balaayada daynin oo aad heesaysaan, ilma adeerayaal oo fanaaniinay, horta bal cayaarta naga sax. Kow, waxaa jirta meelaha cayaaraha lagu barto, cayaarta horta naga sax. Tan labaad, heesta laxanka aad soo qaadanaysaan iyo muusigiinu iyo cayaartiinu way islahaadaan. Kow, ereyadan aad calaalinaysaan oo cunaysaan oo cumbujuqinaysaan oo aakhiro u diraysaan ee markoodii horena bilaa macniga iyo bilaa halmaceedka ahaana naga daayay. Waxaa la doonayaa heesihiinu inay qiimo yeeshaan oo 10-ka sano hadda fiiri, hees kasta oo lasoo saaro Guuleedsiinba ama fanaaniinta lamidka, toddobada cashay u horreysa haddii la dhegeysto, maalin saddexaad tobnaad lama dhegeysto. Maxaa keenaya? Halmaceed ma leh, laxan fiican ma leh, erey fiican ma leh. Qaarkood waa bilaa anshaxba. Gabadh qaawan muluq ah iyo nin qaawan isku looha waxa ayaa daawan kara oo dhegeysan kara. Fanku anshax buu lahaa, anshaxi fankaa lagu socday. Waa walaalka Aftax Boodhar iyo barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka oo idin leh. Waxaan maanta isdul taagaynay heestan oonu reaction ka bixinaynay Guuleedsiinba. Fanaha Soomaaliyeed baa tahay, hore u soco, aad baan ku salaamaynaa. Xumaan kalena ma jirta, heestun baanu naqdinaynay. Waa barnaamijkeena Miisaanka Fanka, hobolka iyo heesta, naaxiyadda, qaafiyadda, dhacdada, humaaga iyo hee qabsha qabshaxdaa. Tan iyo inta dib u kulmi doono waxaan idinka tagaya warsan iyo nabaadiino. Inaad barnaamijka sii sheergalaysaan, channelka subscribe saartaan. Tan iyo inta dib u kulmi doono waxaan idinka tagaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.